Kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo saakay Muqdisho ka ambabaxay, xilli sidoo kalena ay kusii jeedaan furimaha hore ee dagaalka, iyadoona qorshuhu uu yahay markaasi soo afjaridda deegaanada ay kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horreyn, soo dhawow daawade, haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqayna kusoo gaarayo, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadii hore ee noola joogana, ka qayb qaado qurxinta muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. Ciidankii ugu badnaa ayaa saakay magaalada Muqdisho ka ambabaxay xilli ay kusii jeedaan furimaha hore ee dagaalka, iyadoona qorshuhu uu yahay markaasi in ay xoojiyaan ciidamo kale oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona halkaasi ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen howlgallo iyo dagaallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Badi deegaanada hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku jiraan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona markaasi ay jiraan deegaano markaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo la doonaya markaasi in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gebi ahaanba ka sifeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, taliyaha ciidanka xoogga dhulka, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa markaasi ciidankan ka sagootiyey magaalada Muqdisho, isagoo markaasina kula dardaarmay in ay muujiyaan geesinimo iyo dhabar adeeg, sidoo kalena markaasi ay cadowga ka sifeeyaan deegaanada ka tirsan markaasi gobolada dalka ee ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha waxa uu ciidanka markaasi uu si buuxda oo ugu sheegay markaasi in ay muhiim tahay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, si khatarta kooxda Al-Shabaab ah looga zuuliyo gobolada dalka iyo badi shacabka Soomaaliyeed oo ay dhibaatooyin kala duwan oo waaweyn ay ku hayaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday guluf dagaal oo ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kaasoo si weyn kaga soconaya gobolada kala duwan ee dalka, si gaar ah gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona ay jireen ciidamo dhowr ah oo halkaasi horey loo geeyey. Sidoo kale ciidankan maanta Muqdisho ka ambabaxay ee lagu wada markaasi inay gaaraan furimaha hore ee dagaalka, si gaara gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa uu qorshuhu yahay in markaasi ay xoojiyaan ciidankii horey halkaasi ugu sugnaa, iyadoona si guud uu qorshuhu uu yahay markaasi in dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab laga sifeeyo deegaanada iyo gobolada ay dalka kaga sugan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay helayaan markaasi taageero lixaad leh, iyagoo markaasi gacanta ku dhigay diyaaradaha dagaalka, hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka gaashaaman, taas oo si weynba kaga saacidi karta in kooxda Al-Shabaab ay ka sifeeyaan gobolada dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana markaasi waxa ay dadaal xoogan iyo dardargelin xoog leh ay ku bixinaysaa howlgallada iyo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona uu qorshuhu yahay markaasi in gebi ahaanba gobolada dalka laga dhigo goob gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo keliya kusoo harto.